Maraykanka ayaa war ka soo saaray dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu xusay in haddii ay sii socdaan rabshadaha uu Maraykanku mar kaleeto ka fikiri doono xayiraado iyo cunaqabateyno uu ku soo rogo dadka ku lugta leh xasilooni darrada caasimadda. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yiri: Maraykanku wuxuu si aad ah uga walaacsan yahay isku dhacyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay isxakameeyaan oo ay si nabdoon ku xalliyaan khilaafka dhexdooda. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah habka keliya ee lagu xalliyo ismariwaaga siyaasadeed. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka mar un si ay u gaaraan heshiis, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Maraykanka. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka xogayaha guud ee Maraykanka Ned Price ayaa sidoo kale lagu yiri: sida uu horey u sheegay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, waxa ay diyaar u tahay inay ka fekerto dhammaan ikhtiyaaraadka la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateyno iyo xayiraado dhanka fiisaha ah si looga jawaabo dadaallada lagu waxyeeleynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka. Hadalka Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli ay socdaan waan waan lagu kala dhexdhexaadinayo xubno ka kala tirsan mucaaradka iyo dowladda, kuwaasi oo Muqdisho isku hareero fadhiya, iyadoo dadka ku dhaqan caasimadda qaarkood ay bilaabeen inay isaga baxaan guryahooda, kuwa oo ka agdhow aagaga la filan karo inay dagaaladu ka qarxaan. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.